Isbitaalka Medihiil ayaa lagu soo bandhigay qeyb cusub oo qaliin wadnaha lagu sameynayo. Warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdulaahi Axmed Cali.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay kobcinta iyo sare u qaadidda howlaha isbitaalka Medihiil Group oo xarumo kala duwan ku leh wadamada Bariga Afrika ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Waxaa kasoo qaybgalay munaasabadda ganacsato, mas-uuliyiin isugu jirta xildhibaano, senataro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Kenya iyo sidoo kale safiirka dowladda Hindiya u fadhiya waddankani Kenya, kuwaasi oo goobjoog ka ahaa soo dhoweynta Dr. Ramakanta Panda oo u dhashay waddanka Hindiya, ahna maamulaha guud ee Machadka Wadnaha Asia oo ah xarunta ugu weyn Asia ee u qaabilsan qaliinka wadnaha. Xarumaha kala duwan ee isbitaalka Medihiil Group ee Bariga Afrika ayaa Dr. Panda waxa uu ka fulin doonaa qaliinka wadnaha, maadaama sida uu sheegay uu ku guuleystay 99% qaliimadii dhanka wadnaha uu sameeyey. Dr. Panda oo la hadlay Somali Cable markii ay soo dhammaatay munaasabadda ayaa sheegay in Kenya iyo dhammaan Afrika ay horumar dhanka caafimaadka ay ku tallaabsadeen.
This event was organized by Honorable Dr. Kikrup and Dr. Mishra, who had organized about bringing awareness about healthcare problems and how the healthcare is improving in Kenya and Africa overall, how the people leading a healthy lifestyle can reduce the incidence of a problem, because as you start progressing economically, financially, you do well. Usually with this, the lifestyle changes also affects the heart, the health of the everybody. How you can leading a healthy lifestyle, you can reduce the heart disease and other disease problems, so they can have a much better quality of life.
Dhanka kale, milkiilaha guud ee isbitaalka Medihiil Group ahna mudane ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Kenya, mudane Dr. Mishra Iswara Rajan ayaa kaga warbixiyey Somali Cable ujeedada munaasabadda.
It was a good quality get together for our Nairobians with the visit of the famous, eminent, legendary cardiac surgeon of India, who is globally acknowledged, Dr. Ramakant Panda, who has done more than 25-30,000 surgeries and who is a pioneer of modern cardiac surgery.
Isbitaalka Medihiil oo ay fadhiistaan dhakhaatiiro Hindi ah oo ka howlgala isbitaallo kala duwan ayaa hadda kadib waxay sameynayaan qaliimada loo aadi jiray waddankii Hindiya uu ka mid yahay qaliinka wadnaha oo hadda lagu soo kordhiyey isbitaalka. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.